Munaasabadani ayaa ahayd mid taageero weyn loogu muujinayay madaxweynaha dalka Jabuuti musharaxnimadiisa in uu talada dalka Jabuuti sii hayo, waxaana soo agaasimay jaaliyadda gobolada galbeedka Somaliland ee dalka Jabuuti, iyadoo sidoo kalena munaasabadani uu kala qayb galay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimada dalkani Somaliland. Waxaana munaasabadani sidoo kale kasoo qayb galay haween, dhalinyar, waxgarad, salaadiin, mas-uuliyiin, iyagoo ka sinaa taageerada madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Jabuuti ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Sina waxay inoo fududin doontaa maalintaan halkan ka tageenno een Jabuuti tageenno, ninkii kaarfootaagaa sita ayuunbaa markaa mas-uuliyad ay ka noqonaysaa jaaliyaddu qaadistiisa iyo soo celistiisaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato iyo mas-uuliyiin, kuwaasi oo ka sinaa taageerada ay u hayaan madaxweynaha dalka Jabuuti.
Djibouti Ismaïl Omar Guelleh, excellent Ismaïl Omar Guelleh, satisfaisant Ismaïl Omar Guelleh, satisfaisant Khadra Mahmoud Hay, satisfaisant leurs enfants, satisfaisant leurs Djiboutiens, satisfaisant tous les jeunes et les femmes et les hommes. Vive Djibouti!
Waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha musharaxaana, waan soo dhowaynaynaa, taageero fiican baan kuu fidinaynaa, wadajir dad iyo haddii la dhaahdo dalba aad baan kuu taageersannahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo intii cimrigaagu jiraba aad Jabuuti sidaad u noolaysay baan haddii la dhahdo annagu aad iyo aad kugu taageersannahay. Jabuuti oo liicday baad soo noolaysay.
Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, waan ku dooranaynaa, waannu kuugu celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa RPP, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Dowladnimadu waa sidaa, kala dambaynna dhaqan baanu leenahay. Reerka Ciise xeer baa deeqa.
Iyo xisbiga RPP ee Jabuuti inay maanta haddana mar kale u doortaan oy soo taagaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Dalku iyo dadkiisuba waa kuu diyaar. Somaliland waa ka kow. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Mara waa soo dhowayn aan ku faraxsannahay inaan soo dhowayno musharaxnimadiisa guud ahaan, innagoo u dhan, haddaan nahay jaaliyaddii iyo haddaan nahay dad kale ee gobollada ku noolaa Soomaaliya.
Ka xukuumad ahaan Somaliland, cid kasta oo kaarka Jabuutiyaanka haysata maanta waxay diyaar u tahay inay codeeyaan oo ay soo diyaargaloobaan hadduu la yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, waannu ku faraxnay adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadii wanaagsaneed ee aad qaadeen, ee xuduudda aad ku furteen, ee aad mashaariicda ku bilowdeen. Dadku way u hanqaltaageen runtii. Weligeed may imanin dad intan leegi, waxay u yimaadeen horumarkaad ku tallaabsateen. Annaguna waa idin garab taagana, waan idinku taageersannahay. Farxad baa idinka wada muuqata caawa runtii.
Agaasimeen ay ugu tala galeen inay ku taageeraan madaxweynahooga si mar laba loo doorto doorashada soo socota. Hambalyaan idin leenahay, waan idin hambalya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey munaasabadani qiimaha leh ee loo qabtay taageerada madaxweynaha dalka Jabuuti safiirka dalka Jabuuti ee Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaana uu yidhi:
Waxaan xaggan ka sheegayaa, anigu haddaan ahay representantgii Jabuuti u joogay Somaliland, waxaa aniga waajibkaygu yahay inaad markaad ii baahatiinba aan nii imaado, aan nila joogo, aan nila qabto waxaad u baahan tihiin. Wax allow saacad alla saacaddaad doontiin inaad iga xishootiin maaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu igu dardaaray inaan nila joogo, inaan ni garab galo, inaan waxaad u baahan tihiin aan ogaado.
Inaan isogaanno oo nii adeego, waana nii adeegi, waa iga ballan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.